Dimuqraadiyada waasica oo ah wax walba dadku wixii ay doortaan ayaa xalaal ah, waxay diidaanna waa xaaraan. Haadaa dadka muslimiinta ah kama soo qaatin dimuqraadiyada. Dimuqraadiyadu diin horta maaha, sida ragga takfiiriyiinta oo mucaasiriinta oo Xasan Xuseen oo kale uu ku jiro uu lahaa dimuqraadiyadu waa diin sida Towraad iyo Injiil. Hada kadib waaye, kadib waaye. Yaa yidhi adduunka waxaa ka jira diin la yidhaha dimuqraadiyo? Adyaanta jirta waa la yaqaanaa, waa Buudhiis, waa Islaam, waa oo macnaha adyaanta baadilka oo diinta Islaamka aan ahayn. Ina diina cinda Allah alislaam horta awalan, laakiin waxa adyaanta lagu sheego, adyaanta mansuukha ah iyo waxyaabaha baadilka ah oo kale kulligood waa la yaqaanaa. Waa Buudhiis, waa waxa weeyaan waxay cabadatu naar iyo la oran jiray, waxa weeyaan waxa la yidhahda ii sheeg, waa Yuhuud iyo Nasaara iyo kada iyo kada, waa saas. Laakiin dimuqraadiyada la sheegayaahu waa dariiqo, waa usluub fi idaarati duwal walxukm linnaas. Xasan Xuseen oo kale Ilahay kama boqo. Dad ayaan daran oo aan isleeyahay waalidkooda inkaaraana diin ka dhegaysta iyo wax la mid a. Xaqiiqatan nin inta masaajid soo fadhiista majaajilaynaya oo beenta sida biyaha loo cabo u yaqaana oo odhanaya nimankii reer hebela dhihi jiray waxay u yaqaaneen haddii Xasan Sheekh wixii kasoo horjeesta khaarijiyay u yaqaaniin oo waa gaalay u yaqaaniin. Reer hebelna ninkii Muuse Bixi kasoo horjeeda waxay u yaqaaniin khaarijiyo gaalay u yaqaaniin. Markaasaa loo qosqoslaa, ciridkaa loo taagaa, qixqixay dad ku hayaan. Beentu biyaha lacabay u tahay. Qofka noocaasa, qofka inta hor fadhiya diinka akhrisanaya, anugu waxaan ka cabiri karaa inuu waalidkiis inkaaray. Qof inkaar waalid ku dhacda bisan ka cabiri karaa, wax kaloo aan ka cabiri karaa ma jiraan. Wuxuu yidhaahdaa hadalladiis waa yaaliin, waa diinuu leeyahay la dhaqan gelinaayo oo saas loo dabaqo oo saas loo. Hada kadibun fi lwaaqic. Dimuqraadiyadu waa dariiqo liidaarati duwal walxukm cala annaas. Diin looma yaqaano. Diin la yidhaha dimuqraadiyo ayaa jira, wax jira ma caalamkana kamaana noqo. Hebelaa dimuqraadiyo galay diin la yidhahdo, hebelaa Yuhuudiyo gala waa la yaqaanaa, hebelaa Kristiyaanolo waa maqashin, hebelaa Buudis noqda waa taqaaniin. Laakiin waxaad maqasheen hebelaa aad diin la yidhahdo dimuqraadiyo galay? Hada kulluhu waa bisinbisyo loo bisinbisyoonaayo oo loo cararaayo si sahlan dadka sida diinta looga saaro oo takfiirka dadka loo cabo, macnaha dhiigooda iyo diintooda si loogu ciyaaro. Hada laa yajuuz ya ikhwaani.